Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Waa Maxamed Isaaq Xasan oo u sharaxan madaxweynenimada Soomaaliya 2030-ka, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo xaaladda cakiran ee maanta ay ku jirto dowladda Puntland, oo aan rabo halkaan inaan uga diro baaq nabadeed oo ku saabsan labada dhinac ee maaragtay ku hartamaya siyaasadda Puntland ama madaxtinimada Puntland. Waxaan ogsoonahay Puntland in ay marayso tahay maamul 25 sano jirsaday oo hadda u bilaabanaya sanadkii 26aad, oo siyaasaddeeda iyo mustaqbalkii hore ee soo martay ay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan oo ku salaysneed wax iska maqal, wadatashi iyo isku tanaasul. Sidoo kale waxay Puntland ku dhisneed ay ku soo caanamaashay xilliyada doorashooyinka ee Puntland soo martay mid waqtigeedii loogu talagalay dhacda, weliba saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ee Puntland ay gashay. Waxaan rabaa marka inaan siyaasiyiinta Puntland inaan ugu baaqo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni in ay ka fekeraan masiirka Puntland oo ah in ay maaragtay mar walba ay ku saleysanaato doorashada waqtigii loogu talagalay. Puntland waxa weeye waa tusaalihii nabadda Soomaaliya ayay u taagan tahay. Waxaan rabnaa markaa siyaasiyiinta dhammaan, haddii yihiin dhalinyaro, hooyooyin, salaadiin iyo shacabba, intaba dhammaantoodba in ay arrintaas maadaama ay u yihiin tusaale nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka in ay qalalaasaha ka jira maantay ee aan maqlayno oo ah in hub iyo rasaas iyo dagaallo ahliya ay maaragtay iyo diiladeedu ay muuqato. Sidaas daraaddeed, anigoo ah musharaxa u taagan madaxtinimada Soomaaliya 2030-ka, hadduu Ilaah naftan u gaarsiiyo ama markuu waqtigu u gaaro doorasho qof iyo cod ah, ayaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Puntland ay ka qabsoonto doorashooyinka deegaanka in lagu soo doortay qof iyo cod. Jeclaan lahaana in madaxda soo socota Puntlandna lagu doorto qof iyo cod lagu doorto. Madaxweyne Deni waxaan ugu baaqayaa in uu u tanaasulo shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, kuna qabto doorashada 8-da March inuu ku qabto. Sidaas daraaddeed waxaan ku codsanaynaa dhammaanta markaa in maaragtay shacabkuna talada ay dhiibeen way ku mahadsan yihiin, haddii salaadiin yihiin iyo haddii mucaarad yihiinba intaba. Waxaan leenahay, haddaan nahay dhalinyarada maantay jecel mustaqbalka inay siyaasiyiinta dalka Soomaaliya noqdaan, in aan kusoo tusaale qaadano Puntland sidii isugu tanaasusho. Waxaana filayaa insha Allahu tacaala mar dhow inay doorashada Puntland si nabada ku qabsoonto. Sidaas ayaan rajaynayaa. Siyaasiyiinta iyo shacabka Puntland isku tanaasulaan, waxay dhexdooda yaalaana ay dhammaystaan. Sidaas ayaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.